Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaashii doodaasi ka qayb qaadanayay waxa ay kaga warrameen kaalinta mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin doorashooyinka dalka ka dhici doona, taasi oo ah wacyigelinta iyo sidii bulshada ay uga baraarujin lahaayeen ahmiyadda doorashooyinku ay u leeyihiin dalka. Geesta kale, mudanayaashii ka soo xaadiray fadhigaasi waxa ay jawaab kulul ay ka bixiyeen faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday qaranka Somaliland, iyagoo mudanayaashu tala ahaana ku soo jeediyey in fadhi wada jir ah labada gole ay ka yeelan doonaan arrinta Soomaaliya ka soo kordhay ee shirkadaha duulimaadyada. Mudanayaashu waxay doodoodaasi ay ku Xuseen in Somaliland rukhsadda ay kala noqon doonto shirkadaha diyaaradaha ka qaatay go'aanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirguddoonka ka codsaday in mas-uuliyiinta asxaabta qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedyada dalka laga saxeexo in ay aqbalaan natiijada ka soo bixi doonta doorashooyinka qaranka Somaliland. Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxay doodoodaasi ku lafagureen arrimaha nabadgelyada ee dalka, iyagoo mudanayaashu xusay in la filayo go'aanada xalinta shaqaaqooyinka ka dhacay deegaanada Ceel Afweyn, Ceegaag iyo Shidan. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Golaha Guurtida.